Aan ku bilaabay, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah u daahfuray shirka Afrika iyo Mareykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo Washington uga qaybgalaya shirkaasi. Waryaheena Suleymaan Raaga ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa maanta lagu wadaa in si rasmi ah u daahfuro shirka Mareykanka iyo Afrika, waxaana dalkaasi kusii qulqulaya hogaamiyaasha Afrika. Shir madaxeedkan oo socon doona 3 maalmood ayaa la filayaa in maanta uu ka furmo magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. Ujeedka shirkan Mareykanka iyo Afrika waxaa lagu sheegay go-aanka Mareykanka ee danaha uu ka leeyahay Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isniintii shalay waxa uu gaaray magaalada Washington, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaana ka qaybgalaya shirkaasi kadib casuumaad Soomaaliya ka heshay Mareykanka. 49 ka mid ah madaxda dalalka Afrika oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa lagu casuumay shirkan dalalka Maali, Ghana, Suudan iyo Burkina Faso oo uu Midowga Afrika hakiyey xubinnimadooda ee ururkaasi ayaana la casuumin oo aan lagu casuumin shirkan Mareykanka iyo qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa shirkan ka maqan oo aan la casuumin dowladda Eritrea oo aan ka qaybgalayn shirkan danaha Mareykanka iyo Afrikaba looga wada hadlayo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.